Waynu idin jecelnahay, jazaakum Allahu khayr. TV-gan calaamadda markaan aragno khayr un baan maqalnaa iyo wanaag. Aad iyo aad ugu faraxsanahay TV-gan sharafta leh inaan waa markii u horreysay aan ka soo muuqdo. Waan ku faraxsanahay. Allaha barakeeyo dadka howlaha TV-ga ku mashquulsan iyo dacwada mar waliba gudbinaya, caways Qur'aan iyo insha Allahu tacaala qayb waynu ka nahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Wafdigan waxaa soo dhoweynta qayb ka ahaa soo dhoweeyey Sheekh Qaari Xasan amba Sheekh Xasan oo ka mid ah isaguna quraadda waaweyn ee Soomaaliyeed. Qaari Xasan, ku soo dhowow TV-ga caalamiga iyo MMTV. Maanta waxaa halkan aad ku soo dhoweyseen, adigoo markii horeba dee magaalada adigana waa lagugu soo dhoweeyey Hargeysa, adiguna haddana waxaad soo dhoweysay ood qayb ka ahayd wufuudda halkan soo dhoweynaysay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Aad baan ugu faraxsanahay wallahi xaqiiqatan. Beledkan waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Sheekhaygana dee sheekha waxa weeyaan dadku iiga duwan yahay oo sheekhaygana wuu yahay. Maanta horumarka aan gaarsiisanahay iyo mustaqbalka maanta aan marahayana bacdallahi tabaaraka wa tacala asaa sabab u ahaa. Aad iyo aad ugu faraxsanahay TV-gan sharafta leh inaan waa markii u horreysay aan ka soo muuqdo. Waan ku faraxsanahay. Allaha barakeeyo dadka howlaha TV-ga ku mashquulsan iyo dacwada mar waliba gudbinaya. TV-gan calaamadda markaan aragno khayr un baan maqalnaa iyo wanaag iyo waxa weeyaan wax Ilaahay uu jecel yahay iyo tartan Qur'aan iyo caways Qur'aan iyo insha Allahu tacaala qayb waynu ka nahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waynu idin jecelnahay, jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.